Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad fara badan oo daafaha caalamka jooga oo xanuunsan, waxaan maanta kuu tilmaamayaa geedu Ilaahay, laba geedu Alle kuu tilmaamay inay daawo yihiin, laakiin aad ka ooman tahay. Laba geed oo haddaa isticmaasho, Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu sheegay, Qur-aankiisana uu kugu sheegay, Ilaahay idankii aad ku caafimaadayso. Dhakhaatiirta maantana ay isku waafaqeen inuu yahay geedka ugu caafimaadka badan ama labada geed ee ugu caafimaadka badan. Labadaa geed oo ay isticmaali karaan caruur iyo ciroolaba, labadaa geed oo ay isticmaali karaan yacni hooyada nuujinaysa iyo midda uur kale iyo midda aan lahayn, gabadha dhabar furanka qabta, midda caadada qabta iyo qof walba isticmaali karo. Labadaa geed waa geedka loo yaqaano tiin iyo zaytuun. Halka waxaa kugu hayaa tiin watiini wazaytuun. Kana waa tiinkii, kana waa zaytuunkii. Soo ma jeedaan? Kana waa zaytuunkii, kana waa tiinkii. Labadaa geed oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, waxay maanta dhakhaatiirtu leeyihiin qofka isticmaalo waxaa ka buuxa vitaminaad zaa'id u fara badan oo uu ka helaya. Waxaa ka mid a calcium, waxaa ka mid a magnesium, zinc iyo vitaminaad aada u fara badan oo qof walba uu ka helayo. Geedkaa waxaa isticmaali karay leeyihiin caruur iyo ciroolabo, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed ee sixirka lagu ibtileeyey, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed ee raxamka loo fadhiyo, ee dhabar furanka qaba, ee dhiigoodu uu maaragtay mar iska tegayo, mar imaanayo, mar xanuujinayo, dhibaatooyinka badan qabo. Waxaan kuu dardaarmayaa labadaa geed. Nin dhakhtara wuxuu yidhi maalin dhexdaasa, geedkaas iyo tiinka qofkii isku darsado oo intuu saliid ku radiyo isticmaalo, jirkiisa fayrus soo kusoo galo waa adag tahay, yacni dhiikar iyo sonkor iyo gaas iyo, maxaa yeelay waxaa ka buuxa fiber aada u fara badan baa ka buuxo geedkan. Waxyaalaha mucjizada ah oo lagula yaaba waxaa kamid ah inta iniyo ka buuxdo, mid walba waxaa leeyahay mucjizooyin gaar u xambaarsan yahay ama mucjizooyin buu xambaarsan yahay geedka. Markaa maxaa sameynaysaa? Waxay leeyihiin waxaad soo qaadaysaa tiinkii baad jarjaraysaa, kadibna waxaad ku guranaysaa dhalo. Dhaladii markaad ku gurto oo aad ka buuxiso, intaad jarjartid ayaad dhalo ka buuxinaysaa. Dhalada markaad ka buuxiso oo aad ku gurto, si fiican u fiirso, dhaladii baad ku guraysaa. Maaha caag, caagadaha inta badan waa laga dayriya caafimaadkooda, maadaama kansarka batay waa laga dayriyaa. Waxaad soo qaadanaysaa markaa tiinkii baad saa u jarjaraysaa intaad weliba yaryarayso. Kan waa aad buu u waaweyn yahay, sorry. Kadibna maxaad sameynaysaa? Saliiddii baad soo qaadaysaa, okay. Kadibna saliiddii baad ku daraysaa. Raalli ahaada, saliiddii baad ku daraysaa. Soo ma jeedaan? Aan waxba idin tilmaamaya, raalli ahaada. Kadibna waad ku walaaqaysaa, marka waad ku dabooleysaa, gurigaad dhiganaysaa. Subaxii waxaad ka isticmaalaysaa qaado, habeenkiina qaado. Ka badanna waa isticmaali kartaa, ka badanna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa la sameyn karaa intaa lasoo qaado zaytuunka iyo isaga, intaa lasoo qaado oo mashiimada lagu shubo cabitaanka lagu shiido, lagu shubo oo lagu shiido ayaa kadibna dhalaad soo qaadaysaa ama shay dabool leh waad ku daboolanaysaa. Ilmaha ayaad subaxii canjeerada ugu daraysaa, ilmaha ayaad subaxii canjeerada ugu daraysaa, ama waxay cunayaan ayaad korka ugu daraysaa. Ilmahaas waxaa lagu leeyahay lafahooda waxay noqonaya ilmo lafa waaweyn oo fahmad badan oo maaragtay maskaxdooda aada ay u korto. Sidoo kale hooyooyinka dhabar furanka qaba waxaa lagu leeyahay hooyada subax walba ka cunto 7 xabo, waxaa weeye iyadiyo shaydaan isma arki doono Ilaahay idankiisa. Khaasatan sidoo kale gabdhaheena Soomaaliyeed ee mar walba caadadu ka khalkhalsan tahay, mar walba xanuujiso, mar walba ay dhibayso, ay ka tegayso, sixirku raxamka u fadhiyo, ishu u fadhido, balaad u fadhido, geedkaas isticmaal. Ilaahay baa kuu tilmaamay subxaana wa tacaala, labadaa geed isku isticmaal, Allah kuu tilmaamay. Wax kasta oo Qur-aankeena ku jirana waa wax kasta oo jirkeena caafimaadka 100% uu yahay. Keliya geedkan waxay isticmaali kareen baa la yidhi qofka dhiigga maaragtay dhiiggiisa uu guntamo. Dad badan waxaa jira dhiigooda uusan soconoo maaragtay xinjiro maaragtay dhiigooda uu ku jiro ama irbado lagu furfuro ama kaniino keliya ayaan isticmaali karin. Ama hooyada uurka leh, weli waxaa laleeyahay, dhakhaatiirtu sheegayaan, hooyooyinka dhalaya intaysan dhalin hal isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor ayay geedka aada u isticmaalaysaa. Ilahay idinka ilmaha laguma qali doono.
Ta sixirka qabta, ta isha qabta, ta jinka qabta, weydinkaa. Geedka marka wuu fara badan yahay, noocyo fara badan baa jira. Qaar waxaad arkaysaa bacrimin, ma aqaan wax laga keenay, qaarba waa nooc. Waa inuu geedku dhalaalayo, geed dhalaalayo oo saa uu carfay waa inuu yahay. Okay, kuwo badan waxaa jira bahala ku dhasheen oo marka qofka loo gado arkaysa halkaa wax wada madow ka buuxo geedka. Marka hadda kan hadda idin kala hadlay, qaybta Nairobi waad ka heleysaan, lambarka meesha ku qoran waad ka heleysaan, insha Allahu tacaala.